Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ku salli marka hore xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa rabaa inaan ku siiyo saddex talo ama saddex challenge nolosheena haddii aad sameyno ama haddii aad samayso adiga ay daawanaya, wax badan noloshaada ka bedeli doonaa. Maanta waxay ii tahay Jimco. Maalinku muuqaalkan kusoo gaaran, waxaan kuu rajaynaya inuu Ilaahay kaaga dhigo maalin aada u khayrsan oo aada u barakaysan. Saddexdan challenge haddii aan sameyno, nolosheena waxaa iska bedeli doonaa waxyaabo aada u fara badan. Waa saddexda challenge oo qof kastoo bini aadan aha u baahan, ragga, dumar, qof weyn iyo qof yar intaba. Hal hal ayaan u kala dhigi doonaa, qayb qayb ayaan u kala qaadi doonaa, balse ha degdegin, waqtigaaga isii wax ka yar 2 daqiiqo. Midka koowaad waa waxaa la yidhahdaa challenge ruuxaani. Inaad samaysid challenge ruuxaani, nafsadaada inaad challenge aala samaysid. Waa ognahay nafsadda inay dadka xumaanta ay farto, waxyaabaha dhibkana inaysan ogoleyn. Nafsadaada inaad ku dhiirigeliso maalinkii markii adiga habeenkii aad gogashaa tagto oo aad seexanaysid, maalinkaas inaad ku xisaabtantid: maanta shantaada salaadood ma ku tukatay waqtigooda? Carabkaaga ma ka ilaalisay dadka xanta iyo waxyaabaha lamidka ah? Ma akhrisay Qur'aan? Intee leeg baad akhrisay? Intee jeer baa Ilaahay dikrigiisa aada soo xasuusatay? Intee jeer baa Rabbi, Rasuulka salawatullahi caleyhi wasalaam aada ku salisay? Maxaa kheyr oo adiga aad samaysay? Sadaqo iyo wanaag iyo wixii la mid ah. Challengegaas waxaa la yidhahdaa challenge ruuxaani. Nafsadaadii ayaa challenge la sameynaysaa, waa xisaabinaysaa. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Maantaas waxaa samaysay yaysan noqonin beri mid lamid ah. Waxaa lagaaga baahan yahay inta maalinkaa aad samaysay ka badan ama ka wanaagsan inaad beri samayn kartid. Waa challenge adiga noloshaada nafsada aad la samaysay si hadhowdii Ilaahay agtiisa meel fiican adi aada u gaarto. Noloshaadii, dunuubtaadii intee la eg baa samaysay? Istikfaar intee la eg baa samaysay? Waxyaabaha kheyrka maanta aad soo samaysay intee la eg bay ahaayeen? Waa ognahay acmaashani keliya jannada laguma galo, Ilaahay raxmadiisa iyo maqfiriisa ayaa jannada lagu galaa. Laakiin nafsadaada xisaabi, maanta maxaa soo samaysay? Beri markii la gaaro, shalay haddii hal jus aad akhrisay ama hal safxad aad akhrisay, isku day maalintii shalay lasoo dhaafay inaad maanta ka fiican tahay, berina aad kasii fiicanaan doontid. Weliga ha isku dayin inaad dib aa u laabatay meel mar aday aa gaartay, dib ha u noqonin. Kaasi waxaa waaye midka adduun iyo aakhiro ku anfici doono. Asiga ayaana ugu muhiimsan, asiga ayaana soo qaaday. Laakiin labada kalena waxaan isleeyahay ayagana way ku anfici doonaan. Waxaan ognahay adduunkan aan dul saarannahay, inkastoo horumar iyo caafimaadka wenser laga gaaray, haddana waxaa soo badanaya cudurrada iyo waxyaabaha dhibabka badan ayaa soo badanaya. Nafsadaada, jirkaagii challenge la sameey. Maanta intee la eg ayaa socotay? Socodka waxaan maqlaynaa ama dhakhaatiirta badan noo sheegay ama cilmo baaris badan sheegeen inuu wax badan uu daawo u yahay. Dhakhaatiir dadka qaarkood kuma sheegaan cudurka wuxuu daawo u yahay cuduro halkan aadan kasoo koobi karin: sokorta, dhiigkarka, gaaska, stresska iyo cuduro badan badan. Intee la eg ayaa socotay? Gym ma aadaa? Riyaado ma samaysaa? Jirkaaga wax ma u samaysaa? Intee la eg ayaa seexatay? Hurdo kugu filan ma heshay? Waxyaabaha la cuno, sucuriyaadka xaraaraadka ay ku badan yihiin, sokorta iyo waxyaabaha burka iyo waxyaabaha caafimaadka wax u dhimaya, intee leeg ayaa cuntay? Meeshii maanta wixii aad samaysay beri ka fiican waa inaad samaysaa. Jirkaaga waa inaad la samaysaa challenge. Nafsadda waxyaabo qaar ayay jeceshaa, jirka waxyaabo badan ayuu jecel yahay. Socodka iyo dhibka iyo waxaas ma ogolo. Riyaado samey si jirkaagii markaaga oo iskugu fiicnaado oo qof yacni aad noqotid oo nashiid ah oo caafimaadkiisa uu meel sare gaaro, insha Allah. Kan saddexaad muxuu yahay? Dhaqaalahaaga, horumarkaaga. Maanta maxaa horumar aadiga aa samaysay? Maanta maxaa dhaqaala aa samaysay? Yacni haddii aadan shaqo haynin xataa, isku day inaad shaqo raadiso. Maanta meeshii shalay aad joogtay, haddii shalay baalgamundo ahayd guriga aad joogtay, berina baalgamundo ha ahaanin. Maanta shaqo raadi, alagala kac, wax soo raadi, CV-yaal diyaarso, wax diyaarso, wax baro. Waxaa jira fursadooyin badan oo onlineka wax loogu barto. Isku day online wax ku baratid, iskuol inaa aadid. Daa'iman ka shaqeey horumarka noloshaada. Haddii aad shalay waxba aqoon, iskuol aad, waxaa waaye cumrigaaga inta aad nooshay wax waa baran kartaa. Haddii aad isku daydid maalintii xataa hal aayad inaad xifdisid, hal xadiis inaad xifdisid, isku day inaad xifdisid. Shaqo noocii doonta haata raadi. Haddii aad shaqo haynin, hayasin shaqooyinka qaarkood. Xataa qof saaxiibka oo meherad leh ama shaqo leh u tag.
Waxaad tirahdaa saacaddaas ilaa saacaddaasaan kula jooga, waxna waa kaa baranaya, shaqadaadana waa baranaya, adigana waxaa isii kartaysi. Waxay kuu dhaantaa marka inaad guriga iska jiiftid oo cuntada iyo canjeerada laguu soo diyaariyo. Kac, fadhiga ka kac, meel un aad. Haddii adiga markaa shaqo aadan helaynin, isku day inaad wax baratid, inaad khibrad aad samaysid, inaad xifradaada aad siyaasid, online inaad wax ku baratid, iskuulaadka marka meelaha adiga aad joogtid inaad wax un baratid. Nafsadaada challenge la gal. Shalay waxaad taqaanay hal aayad, maanta isku day laba aayad Qur-aanka inaad xifdisid, beri isku day saddex aayadood inaad xifdisid, beri dambe isku day afar aayadood inaad xifdisid, beri maalinta kale isku day inaad xadiis aad xifdisid. Marka saddexdan challenge aan soo sheegnay haddii aad noloshaada la samaysid ama nafsadaada aad ku samaysid, waxaa noqonaysaa qof adduun iyo aakhiro liibaanay. Tan ha dhaqaalaha hadday noqon lahayd, dhaqaalaha hor ayaad u kicinaysaa, shaqo ayaa raadinaysaa. Maanta haddii aad meel dhowr jeer, dhowr meel aad tagtid oo shaqo aad kasoo weys, beri waxaa laga yaabaa inaad heshid. Laakiin waxaa daran inaad isdhiibtid oo xaafadda aad seexatid oo aad tidhaahdid shaqo male, meel laga shaqeeyo male, ama wax la qabto male. Alagal wax un raadi, wax un samey. Xataa maalintii hadday kusoo gasho $1, waxay ka fiican tahay adoona waxba kusoo galin oo guriga aad jibtid. Tan kale oo ah yacni jismigaaga ku dadaal daa'ima, jismigaaga, jirkaaga inaad qurxisid, inaad game cayaartid, inaad socotid, caafimaadkaaga inaad ka warqabtid, in waxyaabaha jismigaaga ama jirkaaga qurxoonaya inaad samaysid. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan oo ah ruuxadaada, nafsadaada, meeshii adiga aad taagneed, laannahu anaga inta aan noolnahay waa in yar, laakiin meesha aan u socono ayaa ah meesha daa'imka oo aan sii joogi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Jannatul Firdows caala inuu nagu wada waraabiyo dhammaanteena. Taas ku dadaal, xoogga saar, si maalintii intii acmaal adiga aad soo samaysay ay u noqon lahayn camal wanaagsan. Kuna fikir berito intaas in ka badan inaad samaysid. Hana iloobin inaad ku salisa xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalka markuu kusoo gaarno, waxaa rajeynaya inaad share garaysay, asxaabtaada ay gaarsiisay fariintan quruxda badan, ay dad badan u gaarto, ayna ugu dhaqmaan noloshoodana ay ugu dabaqaan. Aadaan u mahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.